Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogto. Barnaamijkeenna gebi ahaantii waxaynu kaga sheekayn doonnaa wacdarihii xalay mar kale ay Iiraan ku dhigtay Israa'iil. Saraakiisha ciidamada cirka Israa'iil oo sheegay inay khiyaantay Iiraan, halkii ay ka filayeen hal kale ayay uga soo duseen gantaalihii. Sidee loo khiyaamay? Maxaa dhacay? Ma khiyaanaa jirta? Dagaalaa socda? Sheeko la yaab leh oo arrinkaa ku saabsan waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa khasaaraha xalay ay geysteen weeraradii Iiraan ay qaaday. Xuutiga oo sheegay isaguna inuu dhinaciisa ka adeegtay uu gantaalo balastig iyo daroona isaguna uu dhex gashaday weerarkii nagta looga saarayay Israa'iil. Trump oo af labadii qayliyey saakay, sheegayna inaan iyagu dagaalka ku jirin, haddii lasoo weerarana ay wax weyn samayn doonaan. Maxaa ka qaylisiiyey Trump? Muxuu indhihiisa ku arkay xalay? Sidee wax u dhaceen? Tirada dadka dhintay ay sheegatay Israa'iil waa imisa? Imisaase dhaawacantay? Meeqa weerar oo isxigtaa lagu qaaday? Gantaalaha ay isticmaashay Iiraan meeqaa ay ahay? Tiradooda imisay ahaayeen? Haddaba sida ay wax u dhaceen oo dhammaystiran oo faahfaahsan ayaan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa saakay maxaa socda, Israa'iil oo iyaduna hanjabaysa nukliyarka ah laga guuro. Sidoo kale Iiraan oo iyaduna leh nukliyarkaaga waa haynaa, kan haddaad soo aado adiguna kaaga dadkaagu sunta iyo shucaaca waa u dhiman doonaan. Xaaladda oo faraha kasii baxaysa, diblomaasiyad xoog leh oo socota oo la doonayo dagaalku inaanu intaa kasii fogaanin oo uusan faraha ka bixin. Haddaba qodobada ayaynu barnaamijkeenna ku faahfaahin doonaa inta aan ku jirno. Haddii warar cusub ay dhacaanna waan idinla socodsiin. Inta caalamka oo dhanna ay isha ku hayso dagaalka weyn ee Iiraan iyo Israa'iil ka dhex socda, wixii dhacay xalay, saakay ilaa hadda waxaa socda ayaynu barnaamijka ku faaqidi doonaa. Intaynaan warbixinada bilaabin, aan idin tuso xalay gantaalihii Iiraan markii ay soo dhaceen iyo sida ay u gariiriyeen Talaabiib.
نعم.
إذا هذه اللقطات تم تصويرها.
Waa tahay, markii gantaalahaasu ay soo dhaceen oo dhulkao dhan isla gariiray kadib, haddana waxaa soo baxay fiideo muujinaya dadkii gantaalaha ku dhaawacmay oo laga soo qufayo dhulka hoostiisa, iyadoo ciidanku ay ku howlan yihiin iyagoo eeyo wata ayay dhulka hoostiisa dadka ka qaylinaya ayay maaragtay raadinayaan oo ay soo saarayaan. Dad badan waxay isweydiinayaan imisaa ayaynu aragnay reer Gaza oo dhulka hoostiisa ka qaylinaya oo guryaha lagu dumiyey. Xalay waxay ahayd mid kaloo taariikha oo lagu dhigay Israa'iil oo la tusay awoodda gantaalaheedu inaanay marnaba hor istaagi karin gantaalaha sida biriqda u socda ee Iiraaniyiinta. Haddaba aan idin tuso mar kale video muujinaya markii weerarkii cuslaa uu dhacay kadib qaylada yeeraysa iyo burburka guryaha hoostiisa oo Yahuuddii laga soo qufayo.
أحد المواقع التي استهدفها الصاروخ الإيراني.
היא נכנסת לאמבולנס שלנו להביא את
محمد، هل من معلومات؟
Waa tahay, markii intaa ay dhacday kadib oo guryihii hoostoodii dadkii dhaawacmay, wixii dhintay lasoo qufayo, ayaa waxaa la sheegay inay halkaa tageen ambalaasyadii iyagoo dadkii iyo wixii meesha ku jiray raadinaya oo soo qufaya. Xaalku marka xalay halkaas ayuu ahaa oo sheekadu sidaasay ahayd. Marka warbixintii oo dhammaystiran, sidii ay wax u dhaceen iyo meeshay wax ka bilowdeen, gantaalahu intay ahaayeen, ayaan idiin soo gudbinayaa warbixin telefishinka Aljaziira uu ka qoray sheekada oo dhammaystiran. Haddaba telefishinku waxa uu ciwaan uga dhigay Waxaa jira dhimasho iyo dhaawac iyo burbur ballaaran oo markaa ay sababeen weeraradii gantaalaha Iiraan ay ku duqaysay Israa'iil. Haddaba waxaa la sheegayaa Israa'iil inay la kulantay weerar dhinaca gantaalaha oo ka yimid Iiraan, kaasoo ka koobnaa laba qaybood oo markaa marba qayb ay weeraradu ahaayeen, waxayna sababeen burbur aada u ballaaran. Waxay sidoo kale sababeen dhimasho iyo dhaawac goobo kala duwan oo markaa ay ku yaalaan magaalooyinka Talaabiib iyo Xayfa, oo laba magaalo oo waaweyn oo Israa'iil ka mid ah. Haddaba Iiraaniyiintu waxay sheegeen gantaalaha xalay ay isticmaaleen inay ahaayeen gantaalo markaa taagtiig ah oo kuwo madaxooda uu qaadayo walxaha qarxa oo aada u culus ayaa la sheegay. Haddaba waxaa la sheegayaa in markaa weerarkii ugu horreeyey ay soo qaaday Iiraan oo sidaa u khalkhalgeliyey Israa'iil uu ahaa keliya 40 gantaal oo markaa ay ku soo weerartay Israa'iil. Weerarkii labaadna waxaa la sheegay inuu bartilmaameedkiisu ahaa Talaabiib, xaafado ka tirsan oo la yidhaahdo Ruxuuf iyo Wabatyam oo ku yaala koonfurta Talaabiib, waxaana uu ka koobnaa weerarkii labaad 50 gantaal ayuu ka koobnaa, halka weerarkii koowaad uu ahaa 40 gantaal oo uu beegsaday Xayfa. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa la leeyahay weerarkaasi waxaa ku dhintay lix qof ilaa hadda inta Israa'iiliyiintu ay sheeganayaan. Waxaa sidoo kale ku dhaawacmay 240 qof ayaa iyaguna ku dhaawacmay weerarka. Saraakiisha Israa'iiliyiinta waxay sheegeen in markaa deegaanka la yidhaahdo Bat Yam uu yahay meesha ugu badan ee waxyeelada weyn ay soo gaartay, waxaana la sheegay in lala yahay ilaa hadda 35 qof oo markaa la rumaysan yahay in markaa ay gantaalihii soo dhacay guryihii ay burburiyeen hoostooda weli laga raadinayo. Taliyaha ciidamada Israa'iiliyiinta ee dhanka gudaha ayaa waxa uu sheegayaa inay adag tahay in Israa'iil iyo qolyaha maaragtay gurmadka samaynaya ay deg deg u helaan dadka burburka hoostiisa ku jira xaafadda la yidhaahdo Bat Yam oo ka tirsan deegaanka la yidhaahdo Talaabiib al Kubra oo ka tirsan caasimadda Israa'iil. Haddaba dadka dhintay ayaa waxa ay ku sheegeen warbaahinta sida joornaalka la yidhaahdo Israa'iil Hayom in markaa ay ku jiraan dad da ah iyo dad dhalinyaro ah intaba inay isugu jiraan. Haddaba waxaa la sheegayaa kanaalka 12 ee Israa'iil in guryaha iyo wadooyinka xaafado ka tirsan magaalada Xayfa, magaalada la yidhaahdo Tumra iyo Kariyoot ay markaa la kulmeen burbur aad baaxad u leh oo Israa'iil aanay marnaba filaynin. Sawaariikhda ay isticmaashay Israa'iil ayaa Iiraan ayaa waxaa lagu sheegay inay yihiin sawaariikh nooca la yidhaahdo tactic. Wakaaladda wararka ee Iiraan ee la yidhaahdo Faris ayaa waxay sheegaysaa in sawaariikhda la isticmaalay ee taagtiiga ah ay markaasi ahaayeen kuwo ku shaqaynaya dareeraha shidaalka oo madaxiisuna uu qaadayo awood badan oo walxaha qarxa ah. Wakaaladdu waxay sheegtay, iyadoo soo xiganaysa mas-uuliyiin Iiraan ah, in xalay la isticmaalay gantaalaha magacyadoodu ay yihiin Cimaad iyo Qaadir iyo Khaybar iyo Faysal Qaasim Sulaymaani. Intaas gantaalood ayaa la garaacay, waxaana ku jira gantaalo codkooda dhowr mar ka dheereeya, kaasoo ay ku wareereen ciidanka Israa'iiliyiinta oo markaa ay aada ugu wareereen. Joornaalka Maraykanka ee layidhaahdo New York Times ayaa wuxuu sheegay in goobaha muhiimka ee xalay laga burburiyey Israa'iil ay ku jirtay xarun ballaaran oo markaa iyadu baaritaanada iyo arrimaha kiimika iyo fisikiska lagu sameynayay. Waxay sidoo kale Iiraaniyiintu sheegeen inay burburiyeen goobo saldhig ah oo diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay u ahayd sahay meelay ka qaataan oo shidaalka iyo arrimaha lagu kaydinayay. Waxaa sidoo kale ay sheegeen Iiraaniyiintu in ay sii wadi doonaan weeraradan oo ay yihiin kuwan keliya kuwo bilow ah. Sheeke waa noo soo socotaa, weli hawshu laysma gaadhin. Intaas waxay ahaayeen macluumaadkii guud ee wixii xalay dhacay. Marka maxaynu ka ogaanay warbixinta? Laba weerar inay xalay dhaceen. Weerar dufcadii koowaad 40 gantaal keliya ahaayeenaa layidhi, dhulkay ku dareen Xayfa. Xayfa marka maxaa loo weeraray? Xayfa ujeedada loo weerarayay maxay ahayd? Waa magaalo dekad ah, laba dekadood ayaa ku taala, dekad caadiya shacabku isticmaalaan iyo dekad la yidhaahdo almiinaa ul caskari ama dekadda militariga ayay leedahay. Waxay sidoo kale leedahay goobo kale oo dowladda ah, meelo kale oo saldhigyaha oo ciidamadu ay leeyihiin. Waa meesha shidaalka iyo waxa kan diyaaradaha iyo laga siiya laleeyahay, goobahaasaa nagta laga dhigay. Weerarkii koowaad marka eriyadaasu ku xoogganaa. Weerarkii labaad ayaa isaguna 50 gantaala waxaa la 50-kaba waxaa la cusjiyey Talaabiib Alkubra, xaafad ay degan yihiin Yuhuudda dhinaca diinta mayalka adag, raggii uu maaragtay codka ka soo helay ninka la yidhaha Ben Gvir iyo Smotrich iyo xaafado ay ku badan yihiin ayaa dhulka lagu daray. Waa midda la leeyahay warbaahintu ilaa 35 qof ayaa burburka weli laga raadinayaa. Marka xalay mucjisaa dhacday. Marka waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah warbaahinta Israa'iil ayaa waxay weydiiyeen mas-uuliyiinta ciidamada, waxay yidhaahdeen: "Sidee ku dhici karaa waxaan? Haddaad og tihiin insaan naloo galaayo, maxaa idiin geeyey Iiraan? Maxaa u daaddaansateen?" Markaas wuxuu yidhi sarkaal ciidamada ka tirsan: "Waana khiyaameen," uu yidhi. Maxay idinku khiyaameen? Maxay idinku khiyaameen? Meesha dagaal sooma socon, khiyaamaa jirtay. Annagaa ogeyn oo idiin sheegaya oo idin lahaa habeenkiiyo Iiraan wax weeraraysaa. Iiraan habeenkiiya leedahay, habeenkiiya adeegataa, habeenkiiya usu ayagaa waxay lahaayeen warbaahinta: "Caawaa noo ballana, 2000 oo gantaala idin cusjinayna." Waa lasu booteenay. Wax la isgaaday miyaa jira? Dagaalaaba socde, gaaditaan maa jira? Marka waxaa layidhi: "See lagu gaaday oo laguu khiyaamay?" Wuxuu yidhi: "Gantaalaa sugaynay, haye, drones-ay noo soo direen," uu yidhi. Marka hore u fiirsada kaartada la isticmaalay. Drone aa loo soo diray, diyaarado drone ah. Diyaaradihiiyaa lagu mashquuliyey nimankaan. Gantaalihii gantaalaha u diyaarsanaa maxay samaynayaan? Inay droniskii la diriraan. Dhug bababababab. Droniskii markay cabbaar ku wareereen ayaa haddana dhanka Yaman Xuutiga waxaa la yidhi: "Adikuna gantaalo ku bilaaba iyo alaab kale iyo alaab kale dhinaca koonfurta ka soo gala." Badda Casa haddana alaab kale uga timid. Waxay sheedeen: "Meeshaan haddana aada." Gantaalihii halkan u jeedi, halkan u jeedi see u lahaayeen. Khamsiinkii ama 50-kii Iiraan ayaa marka yimid iyagoo gantaalihii daalay oo rafaaday oo daroonka xag kiceli, helicopter kici, daroonkii ha laga hortago ah sida loo leeyahay. Alaabtii waaweyneedaa timid. Marka gantaalkan xalay baabi'iyey waxaa la yidhahdaa ay dhaheen Genaraal Qasim Sulaymani iyo Khaybar iyo Qaadir iyo alaabtaasaa siday tahay loogu garaacay. U fiirsada marka, waxaa leeyahay gantaalahaas xalay lagu garaacay Israa'iil, Iiraan ma soo iibsan, Iiraan ma soo gadan gantaalahaas, iyagaa samaysta. Israa'iil marka maxay diidan tahay iyo Maraykan? Dowlad Bariga Dhexe joogta oo waxeeda iyadu samaysan karta lama ogola. Waxyaabaha la yaab kale waa mogtahay, waxaa la rabaa in waxa adiga lagaa gado wax dheemisha oo tacbaana oo naftu hayso inta lagu siiyo, hadhow markaa waa ku dagaalamaa, tiraa eberkaan waa lacag badana lagaa qaato. Diyaaradahan kaa gadaynaa lagu leeya, diyaaradaha waxaa laga xukumaa Washington. Marka saas u kiciso meelase iyagu rabin, haddaa kiciso diyaaradii waa la deminaaba wareerkaas. Marka alaabtaas in la kontaroolaa la rabaa. Marka waxaa leeyahay nimankan Iiraaniyiinta ah iyo Turkida ayaa wax samaysta labadaba, marka miiskay saaran yihiin. Israa'iil cid aan ahayn oo meeshan ka hadli karta Bariga Dhexe ma jirto, siyaasad noocaasi aaminsan yihiin. Marka xalay marka maxaa dhacay? Gantaalahan Iiraan iyadaa samaysatay, ciday ka soo gadatay male.
Wuxuuda iyaga cabirkay rabaan geysta. Xaggee marka gantaalahaasu ka imaanayaan? U fiirso, Iiraana laga soo ridaa. Waa 2000 ku dhowaad kilomitir, 1600 ilaa 1900 ilaa kun iyo xoogaa kilomitray soo jeexayaan. Markay Iiraan ka soo baxaan, Ciraaqay soo dulmarayaan. Ciraaqay ka soo baxayaan, Suuriya soo dulmarayaan ama Lubnaan. Kabacdiya iyagiyo markaa sidoodii u caaboonay nagta ka saarayaan, dhagay ka garaacayaan. Ma arkaysaa? Marka ninkan marka wuxuu ku leeyahay xalay marka nimanku waana gaadeen uu kuleeyahay, waana gaadeen. Maxaa la isgaadaa meeshaan? Xaalku halkaasuu maraya. Waaye warbixinta kale ee barnaamijka aynu kusoo qaadanayno, ninkii Trump ah waa qayliyey. Maraykan waxay arkeen waxa meesha ka socda, gantaalahoodiyaa yaalla, iyagiyaa wax uga jira dagaalka, difaac uga jira. Gantaalkoodii ugu khatarsanaa THAAD ee gantaalaha ka hortegaya wareeray. Marka waxay isidhahdeen nimankanu alaabta ay haystaan hadday saldhigyadiina kusoo ridaan waa gubanaysaan. Trump oo sii hadlay marka wuxuu yidhi, annaga kuma jirno dagaalka, laakiin haddaana soo aadaan, haye, waxa aan dhigno waa layaaba, hana soo aadinina. Cabsi waayo. Marka aaydi tuso wixii laga qoray. Haddaba madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa waxaa la sheegay in uu ka hadlay xaaladda dagaalka iyo waxa soconaya. Trump waxa uu sheegay in ay jawaab ka bixin doonaan adag oo aan horey loo arag haddii Iiraan ay ku soo xadgudubto, ayuu yidhi. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa maanta oo Axada waxa uu sheegay haddii Maraykanku ay la kulmaan weerar oo markaa Iiraan xaggeeda kaga yimaada in ciidamada Maraykanku ay bixin doonaan jawaab aada u weyn oo aan horey loo arag, sida uu yidhi. Haddaba Trump waxa uu sheegay in waddankiisu aanu wax xiriira lalahayn oo uusan ku jirin dagaalka Israa'iil ay ku qaaday Iiraan. Maujeedaa? Wuxuu leeyahay annaga kuma jirnuu leey, hana soo weerarin. Waxa meesha ka dhacay xalay wax caadima, kii xalay, kii habeen hore ee qarsu ah. Laakiin maxaa kaloo dhacay? Sawiradii iyo fiidiyoyadii habeen hore tirada badnaa waa la xanibay. Iyagoo la xanibay ayaa hadda waxaa la leeyahay nimanka khasaaraha soo gaaray wax qarsooma ma si fiicana. Marka xalay laysu jucayey ayaa la leeyahay. Waayahay, marka arrimahaasu waxay ahaayeen xalay iyo wixii dhacay ayay ahaayeen. Haddaba marka maxaa soo kordhay? Marka saakay xaalku halkuu maraa? Maalintii waxaa booteeya oo weeraraan qaadaynaa dhaha oo weeraro qaada Israa'iil. Waa la yaabay, habeenkii waxa weerar ay qaado Israa'iil waa yaryihiin, inkastoo xalay weerarka koowaad markii ay qaadeen nimankan Iiraaniyiinta iyaguna weerar lagu soo qaaday oo meel shidaala wax looga dhuftay oo Tahraan agteeda ku taalla oo gubatay oo iyaduna laistusay. Laakiin habeen nimankaana adeegta, kuwaas difaacay galaan, Iiraaniyiintana maalinkii difaacay galaan. Haddaba marka sheekooyin cajiiba ayaan idiin hayaa. Marka waxaa leeyahay wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan Israa'iil goordhow waxa ay ku baaqday Iiraaniyiinta ee dadka shacabka ah inay ka fogaadaan oo ay ka guuraan goobaha nuclearka Iiraan uu yaallo, gaar ahaan deegaanka la yidhaahdo Shiiraas oo ah halka ugu badan ee nuclearka uu yaallo, inay markaa ka guuraan oo ay iskaga tagaan. Ujeedaa, waa soo soconnaa ili, waa weeraraynaa, dukum daakumaan ka dhigaynaa nuclearkooda iyo waxooda. Intaasay dhaheen dadkii marka ha ka guuraan eriyada. Macnaha haddii nuclearkan waa uranium, waa sun, laga yaaba in shucaaciisa iyo suntaas dad badan ay u dhintaan. Marka sheekadaasu halkaasay marka maraysaa. Markii warkaas uu soo baxay, Iiraaniyiintu iyaguna waray soo saareen. Aan idin tuso haddaba. Marka maxaa leeyahay? Xildhibaan ka tirsan baarlamanka Iiraan ayaa isaguna wuxuu yidhi waxaa la gaaray wakhtigii la weerari lahaa goobaha nuclearka Israa'iil ee la yidhaahdo Addimuuna. U fiirsada, haddaad kan inta soo weerartaan shucaac suna uu daayo, Oo dadkeennu wax ku noqdaan, annaguna kiinaan soo weeraraynaa. Ma soo weerari kartaan yaa dhihi karaa? Nimankaas siday taa u adeeganayaan. Xalayba waxay weerareen machad lagu baaro fisikiska iyo kimikiska iyo waxa kan oo weyn, oo xataa loogu magacdaray madaxweynihii ugu horreeyey Israa'iil, ninkii madaxweynaha ka noqday. Waa meel weyn oo kiimikada iyo fisikiska iyo waxa kan iyo lagu baranayo oo baaritaan lagu sameeyo oo shaybaaro ay yaalaan ah. Xalay dukum daakum laga dhigay. Hadda marka waxay leeyihiin, haddaa noo bilowdaan inaad shucaac iyo alaabtan aad maaragtay nuclearkeena dhibaato gaarsiisaan oo sun iyo wax ka timaado, annaguna Dimona la yidhahdaa, waa haynaa xogtiisoo dhan. Waa tii maalin hore ay lahaayeen xogtiisoo dhan waa haysanaa. Marka waxay yidhahdeen soo weerara, annaguna dee markiina waayo. Marka nimankan ma soo weerari karta ayaa dhahay. Mar walba farsamo cusuba aa la keenaya. Haddaba marka hawshaas iyaduna halkaasay maraysaa, xaaladaha iyo dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil. Haddaba qeybtan ugu dambaysa waxaynu ku faahfaahinaynaa Xuutiga ayaa saakay war soo saaray. Ninkii Yaxyaa Sariic ahaa ayaa war soo saaray xalay. Xuutiga dhinacooday ka adeegteen waxooda, ayagana gantaalkoodii, alaabtoodii waa riteen dhinacaas. Dee koonfurta Badda Cas waa laga mashquulina. Marka Iilaad iyo dhulkaana iyagu ka imaanayaan, dhankaasay ka imaanayaan gantaalaha difaaca. Marka halkaasna inay ku mashquulaana la rabaa, halkaana inay ku mashquulaan. Weliba waxaa la leeyahay wararka qaar Xisbullaahi ayaa laga baqayaa dagaalku hadduu maalmo kala socdo, iyaguna dhanka Lubnaan inay furin kale ka furaan. Nimanka Xisbullaahi waayadan waa la waayaa leeyahay, laakiin waxay ku jiraan baarkinay ku jiraan. Nimanka Iiraaniyiinta way soo fasaxayaan, waxaa haysaan halkaa kusoo ridaa laleeyahy. Marka iyaguna waxaa laga baqaa inay halkaa ka bilaabaan. Marka sheekadu waa xumaanaysaa. Marka hadda marka waxaa leeyahay nimanka Xuutiga nimankan way u tuurneed, Iiraan ha kusoo biirtay, Maraykan ma geli karo. Laakiin Xisbullah hadday iyaduna halkaa ka timaado oo dhabarka ka saarto, waxaa laga yaabaa in Maraykankii iyo wixii reer galbeedkii oo dhan markaa ay marmarsiyo ka dhigtaan oo ay soo galaan. Laakiin hadday Iiraan nafta u yaabto, awlaadoo dhan way dhaqaaqaysaa. Marka maarkaysaa, marka xaalku halkaasu mara. Aan idintuso wararkii ugu dambeeyey Iiraaniyiintu, nimankan Xuutiyiintu ay soo saareen. Aljaziira waxay leedahay Xuutiyiintu waxay sheegeen inay weerareen magaalada Yaafa oo ay u yaqaanaan iyaga Talaabiib, iyagoo markaa qayb ka ah weerarka Iiraan ay ku qaadaysay Israa'iil. Afhayeenka militariga ee kooxda Ansaarullah ee Xuutiyiinta, Yaxya Sariic, ayaa sheegay inay fuliyeen howlgal militari oo markaa ay ku qaadeen Israa'iil, waxaana uu sheegay in ay weerareen Talaabiib. Yaxya Sariic waxa uu sheegay saakay oo Axada in howlgalkaasi uu qayb ka ahaa howlgalkii ciidamada Iiraan iyaguna ay samaynayeen. Hay-adda wararka u faafisa Israa'iil ayaa sheegtay in markaa weerar isdul saaran oo isku rakiban oo sawaariikhda Iiraan iyo kuwa Yaman iyo diyaarado daroona oo isla socda ay Israa'iil xalay harqiyeen oo markaa khasaaro badan uu geystay. Marka Xuutiga shaqadiisu waa qabsanaya. Nimankan farsamadooda dronesaa lagugu wareerinaa, drone ciidaasaa laguu soo diraa, gantaalihii jugta cuslaa waa dhiman yihiin, alaabta jugta culusaa imaanaysa. Markaas ninkii Yahuudigaa waa qayliyay, wuxuu yidhi waana khiyaameen. Khiyaame matal meesha dagaalaa socda. Marka waa arki doonaa wixii warara saakay. Marka waxaa la filayaa Israa'iil goordhow inay weerar qaadi doonto oo ay nuclearka iyo meelaha tegi doonto, sida hadda dadka ka guura ay u leedahay ay isku dayi doonto. Haddii marka dhibaato gaarsiiso nuclearkaas oo sun iyo wax ka timaado, iyaguna Dimona la yidhahdaa meesha maalkooda nuclearkooda, kaasaa isaguna dhagaha laga garaaci doonaa. Marka xaalka gobolka dhan waa sumoobi doonaa. Marka xaalku sidii hore maaha, waa sii kululaanaysaa maalinba maalinta ka dambaysa. Gantaalaha la isticmaalaya midba midka kale ka culus yahay ayaa la isku garaacaya. Waa arki doonaa wixii warara soo kordhaa. Barnaamijkan muxuu ah kii ugu horreeyey. Fadlan barnaamijka like gareeya oo share gareeya. Annaguna waan idiin soo ururin doonaa macluumaadka saxda iyo wararka ay warbaahintu ka qoraan sheekadan. Barnaamijka haddaad ku cusub tahay, subscribe-ka hayloobin YouTube-ka oo markaa Nadaara TV, Facebooka haddaad ka daawanayso Nadaara Showna fadlan follow garey. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, Nabadgelyo.